Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa jawaab ka bixiyay eedeymo loo soo jeediyey. Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa jawaab ka bixiyey kiis hadalhayn badan ka dhex abuuray baraha bulshada oo dhowaana maxkamaddu riday. Gudoomiyaha ayaa sheegay in maxkamadda ciidamadu ku saxan tahay xukunka dilka ah oo dhowaana lagu riday nin ka tirsanaa Al-Shabaab oo loo haystay in uu ka dambeeyey shaqaaqo ka dhacday Ceelasha Biyaha oo uu ku geeriyooday wiil dhalinyaro ah. Gudoomiyaha maxkamaddu waxa uu wax kama jiraan ku tilmaamay cabashada iyo eedda ehelada marxuumka, kuwaas oo saxaafadda ka sheegay in askari ka tirsan ciidamada taraafikada uu ka dambeeyey dilka wiilkooda, islamarkaana qofka loo xukumay uusan ahayn qofkii saxda ahaa ee kiiskaasi geystay. Shuute waxa uu sheegay in dowladdu soo qabatay ninkan shabaabka ah oo ka dambeeyey shaqaaqo rasaaseyn ah oo lagu beegsaday ciidamada taraafikada oo xilligaasi ku howlanaa shil bajaaj ah oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha. Shuute waxa uu sheegay in shaqaaqadaasi uu ku geeriyooday Maxamed Xaashi Faarax. Wuxuu kaloo sheegay in Al-Shabaab ay sheegatay falkaasi. Wuxuu sheegay in baaris loo xiray askariga taraafikada ah, kuwaas oo mid ka mid ah lagu eedeeyey in uu xabadaha dilka geystay riday, balse waxa uu gudoomiyuhu sheegay in muddo kadib ciidanka nabad sugidda ay howlgal kusoo qabteen Cabdinaasir Cusmaan Nuurow oo ka tirsanaa Al-Shabaab, qirtayna in uu falkaasi geystay. Wuxuu sheegay gudoomiyaha in siyaasiyiin iyo odayaasha qabaa'ilka marxuumka ay faragelin ku hayaan xukunka maxkamaddu riday, isagoo sheegay in go'aanka maxkamadda uusan waxba ka bedeli doonin.